Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog culus oo laga helay odayaasha dhaqanka beelaha Samaroon iyo Ciise oo ku dhawaaqay in ay gacanta kusoo dhigayaan islamarkaana ay ciidamada Somaliland ku wareejinayaan qaar ka mid ah jabhadaha hubaysan ee Jabuuti ay gadaal ka riixayso. Xogtii ugu dambeysay dowladda Jabuuti oo markii ugu horreysay fashilantay tallaabooyin culus oo la qaaday ayaan goordhow idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay saraakiil ka mid ah ciidamada kumaandooska iyo kuwa militariga oo bilaabay howlgallo culus oo ka dhana ciidamada, islamarkaana si toosa halkaasi ay uga sii ambaqaadayaan. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada iyo tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ka soconaya ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Xildhibaan Maxamed Abiib oo diray fariin culus oo ku wajahan xukuumadda Somaliland kadib markii si la yaab leh loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama iyo xarunta gobolka Awdal. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Isimada dhaqanka beelaha Samaroon iyo Ciise ee gobolka Awdal oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi ayaa waxa ay si toosa ugu dhawaaqeen in qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada jabhadda huweysan ee ay gadaal ka riixayso dowladda Jabuuti ay usoo gacangelinayaan ciidamada Somaliland. Odayaashan ayaa sheegay in qaarkood ay la soo xiriireen islamarkaana ay ka dalbadeen in gacanta loo geliyo islamarkaana ay isku soo dhiibaan ciidamada Somaliland kadib markii ay sheegeen inay ka tanaasulayaan mowqifkooda ay haatan ku taagan yihiin. Ujeedka saraakiisha iyo ciidamadan ay isku soo dhiibayaan inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn, haddana isimada dhaqanka waxay sheegayaan in xubnahan ay si toosa banaanka usoo dhigeen in gebi ahaanba aysan diyaar u ahayn in ay markaasi muujiyaan inay ka dagaalamaan gobolka Awdal iyaga oo beegsanaya shacabkooda. Waxay sheegeen tallaabadaasi inay tahay mid muujinaysa xaaladaha gobolka ka jira isla markaana cirka kusii shareeraysa. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay si weyn u xaqiijinayaan in madaxweynaha waddanka Jabuuti uu dhowaan fashilmay kadib markii qaar ka mid ah saraakiishu ay diideen in dagaal ay galaan islamarkaana ay weeraraan gobolka Awdal. Waxaa la sheegay in tallaabadaasi ay ahayd mid abuureysa xiisad iyo xaalado hor leh, waxaana ay muujinaysaa in dhinacyadu ay si weyn markaasi u muujinayaan qorshayaashooda islamarkaana ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayaan. Isimada dhaqanka ayaa ugu baaqay cid kasta oo qayb ka ah marka loo eego jabhadda hubaysan ee gobolkaasi kasoo jeeda inaysan soo dhiibaan islamarkaana shacabkooda ay dib ugu soo laabtaan. Odayaashu waxay sheegeen in aan loo adeegsan weerarka shacabkooda lagu soo qaadayo islamarkaana tallaabadaasi ay tahay mid abuureysa xaalado iyo xiisado hor leh oo gobolka ka taagan. Arrintaasi ayaa waxay ahayd mid ka turjumaysa in dhinacyadu ay si weyn u muujinayaan tallaabooyinadooda, waxaana ay muddooyinkii u dambeeyaba ka shaqaynayeen go'aano kala duwan oo had iyo jeerba ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Isimada dhaqanka oo eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa ay sheegeen in tallaabooyinada uu qaadayo ay si weyn uga turjumayaan xaalado kala duwan oo gobolka ka taagan, waxaana marka la eego tallaabooyinada ay yihiin inuu beegsanayo gobolkaasi islamarkaana u horseedayo burbur, kala carar iyo in shacabkaasi ay wajahaan culaysyo kala duwan. Odayaashan ayaa sheegay in tallaabadaasi ay isku dayayaan inay ka hortagaan maadaama ee dhacdooyinadaasi ay ka dhalan karaan arrimo kala duwan oo markaasi dhibaato ku noqon kara shacabka gobolka Awdal oo iyagu ay dhaqanka u yihiin. Qaar ka mid ah saraakiisha ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanadaasi dhowaan weerar lagu soo yahay, Jabuutina ay diyaarinayso weerar ay kusoo qaadayso gobolka Awdal, kaasi oo aan la ogeyn ilaa iyo hadda sida uu noqon karo, hase ahaatee ay gadaal ka riixayso dowladdaasi. Waxaa la sheegay ciidamada in gacanta loo geliyo hub iyo saanado kala duwan oo la doonayo in si toosa halkaasi looga sii ambaqaado. Waxaase muuqanaysa in go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ay ka turjumayaan xaalado ka jira gobolka Awdal iyo sida loo adeegsanayo in shacabka loo beegsado. Waxay sheegeen isimada in qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo qurbajoog ka soo jeeda gobolka Awdal iyo xubno kale oo Muqdisho ka yimid inay gadaal ka riixayaan dhacdooyinadan, hase ahaatee laga hortagayo. Xubnahan ayaa la sheegay in dhaqaale xooggan ay kusoo qaateen inay weeraraan gobolka Awdal islamarkaana ay beegsadaan shacabka goobahaasi ku sugan, hase ahaatee tallaabadaasi ayay ku sheegeen inay ka hortagayaan islamarkaana ay markaasi ganafka ku dhuufanayaan. Isimada waxa ay sheegayaan in marka la eego ee go'aanada iyo qorshayaashu ay yihiin kuwa ka turjumaya xaaladaha gobolka ka jira iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay halkaasi ugu soo bandhigayaan iyagoo muujinaya go'aanadooda islamarkaana si weyn.
Halkaasi ugu soo bandhigaya. Tallaabooyinadan ayaa waxa ay dhinaca kale si weyn u muujinayaan xaaladaha gobolka ka taagan iyo sida maalmihii u dambeeyeyba halkaasi ee looga muujinaya xaaladaha kala duwan ee gobolka si toos ah loogu soo bandhigayo. Saraakiil ka mid ah ciidamada xukuumadda Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal ayaa la sheegay inay tilmaameen haddii ay soo dhiibaan xubnahaasi in cafis loo fidinayo, islamarkaana aanay jiri doonin wax dhibaato ah oo loo geysanayo. Waxay sheegeen inay dib ugu soo laaban karaan gobolkooda iyo deegaankooda intuba, taasi oo ka turjumaysa in xaaladaha la dejinayo islamarkaana meesha laga saarayo. Arrintaasi ayaa waxay ahayd mid muujinaysa xaaladaha gobolka ka jira, islamarkaana si weyn u soo bandhigaysa tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu halkaasi ay ku diyaarinayaan iyo sida had iyo jeerba ay ugu soo bandhigayaan halkaasi, islamarkaana ay ku muujinayeen maalmihii u dambeeyey. Waa hagaag. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inuu muujiyey saameyntiisa gobolka Awdal kadib fariin uu u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo doorto gobolka Awdal ayaa dhowaan waxay xukuumaddu sheegtay in xasaanad ka xayuubin ay ku samaynayso kadib markii ay ku eedeysay in uu si toos ah u beegsaday xeerarka kala duwan ee Somaliland oo ay ku sheegeen in qaarkood uu jabiyey. Xildhibaanka oo ka hadlay maalmo ka hor magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in isaga qabiil ahaan loo beegsanayo, islamarkaana xukuumaddu ay noqonayso mid beeleed. Waxaase uu tibaaxay deegaankiisa uu dib ugu laabanayo, saameyntiisana uu soo bandhigayo. Xildhibaanka ayaa sidoo kale tilmaamay in marka la eego sida ay wax uga jiraan goobahaasi ay yihiin kuwa ka turjumaya xaaladaha kala duwan ee deegaanadaasi iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay halkaasi ugu soo bandhigayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa warinaya in dhinacyadu ay ka wada shaqaynayaan go'aano kala duwan, islamarkaana ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan tallaabooyinadooda iyo sida ay kaga go'an tahay qorshayaasha kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi ay ku soo bandhigayeen. Tallaabadan ayaa waxa ay tahay mid muujinaysa in gebi ahaanba dhinacyadu ay ka wada shaqaynayaan go'aanadooda, waxaana muddooyinkii u dambeeyeyba si weyn loo sii ambaqaadayo go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay diyaarinayeen. Marka la eego saameynta xildhibaanka iyo go'aanka culus ee uu ku dhawaaqay ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa ama diraysaa fariin culus, taasi oo si toosa ugu wajahan mas'uuliyiinta xukuumadda iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee dagaalka adag kula jiray madaxweyne waa xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo doorto gobolka Awdal. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaa kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo barnaamijka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.